Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta aqalka madaxtooyada Jabuuti ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday dalkaasi, Mudane Axmed Cabdilaahi Axmed, kaasoo si rasmi ah u gudoomiyey waraaqaha aqoonsiga danjiranimo. Munaasabadda guddoonsiinta waraaqaha aqoonsiga ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, taasoo ka turjumaysa xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo u dhaxaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Safiirka cusub ayaa madaxweynaha Jabuuti u gudbiyey salaan iyo fariin rasmi ah oo ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sidoo kale muujiyey siday uga go'an tahay inuu xoojiyo iskaashiga labada dowladood. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ah dalal deris ah oo leh xiriir taariikhi qoto dheer, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, ganacsiga iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Labada dowladood ayaa si joogto ah uga wada shaqeeya arrimaha xasiloonida gobolka, la dagaalanka kooxaha xagjirka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Intay socotay kulanka, madaxweynaha Jabuuti ayaa safiirka cusub u rajeeyay guul iyo waajibaad qaran oo fudud, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la sii adkeeyo wada shaqaynta iyo isfahamka labada shacab ee walaalaha ah. Waxaana sidoo kale la isla soo qaaday fursadaha iskaashiga cusub, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, amniga badda iyo ganacsiga xuduudaha. Safiirka cusub ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu si buuxda uga shaqayn doono dardargelinta xiriirka diblomaasiyadeed, isla markaana uu noqon doono buundo isku xirta labada dowladood, isagoo xoogga saaraya danaha guud ee labada shacab.
Mudan madaxweyne, waxaa sharaf weyne inaan aad iga guddoonto waraaqaha nuqulka, anigoo wakiilka ah safiirka Soomaaliya loo soo magacay dalka aan walaalaanahay Jabuuti. Mahad weyn baa idiin celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.